Muusena waxa Xamar uga heysaya Catooshara laygu yiri. Fanaaniintii geeska ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo halkan heeso u badan oo wadaniya oo qiimo badan ka jeediyey. Hadda anagu umaanaan yeelin fanaaniinta iyagaa soo xilqaamay. Muusena waxa Xamar uga heysaya Catooshara laygu yiri. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha israacdo. Soo isbedel doonka iskumaynaa waafaqay. Waa inoo 13-ka Noofembar.
Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay musharax madaxweyne, aniga kuma haysti, laakiin fankeyga aniga ma faragelin karta. Waa badbaadihii fanka ummadda Soomaaliya. Fariintaa hala gaarsiiya, hala sheergareey. Ciro waxaa dhahday annaga waxaa noo heysay fanaaniintii Hargeysa iyo xidigihii Geeska Afrika, laakiin Muuse waxaa u heysay Baabacatooshare oo Xamar kaga heesaya dha. Aniga oo badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed, haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aa u heesay, maxaa dhiman? Ii sheeg. Waa badbaadihii fanka ummadda Soomaaliyeed. Cira, aniga musharaxnimadaada iyo siyaasadaada faragelin kuma haayo. Fankeyga aniga ma faragelin kartid, waxna kama sheegi kartid. Badbaadiyaha waaye. Haddii kale waxaa kaa kansala dhammaan fanaaniinta kula jooga ee ku heesa. Musharax Cira waa in apologize uu siiyaa Baabacatooshare. Dhammaantiin share garey, love garey, adreska taa shaaftadana ha keena ninkaas.